Dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo. Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow abaaraha iyo dhibaatada ummadda masaakiinta haysata Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaantiin waa salaamantiin. Gobolka Awdal waxaa ka soo dhow dhowaan waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaacay. War waxaa cajiiba reer Awdal inay weli hurdaan. Dee waa kii Ugaas Nuur yidhi, bursigu waa 100, waa 100 ninoo 90 baa hurda buu yidhi, 10na way soo jeedaan. 10kii soo jeedana waxay noqdeen jaahilkaa iyo budhcaddaa balar sakariska ee dadkooga iyo ummaddooda ka baca mushtareeya, waana jaahiliin weliba. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a ummad ku faantay inay ummadda Soomaali ugu ilbaxsan yihiin, ugu tacliinta badan yihiin, ugu macallimiinta mutacalimiinta badan yihiin, haddana oday jaahila oo reer baadiye ah oo hadduu doono tuug ahaan jiray ama dibjir ahaan jiray ayaa masiirkoogii ka talinaya. Saan hore u sheegay, Baarlamaanka Soomaaliya markii loo tartamayay 9 PhD oo Gadabuursi ah ayaa ku tartamayay. Xitaa caqligooguma siin inay yidhaahdaan dee inay kursi raadsanayaan mooyaane, sidaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale iyo Allabari iyo dhammaantood dee isku wada dar. Aqoontay barteen iyo ilbaxnimadii iyo caqligii ma siinin. Waa bal sagaalkeenna hanu isku nimaadno oo bal ummaddan dhibaataysan ee dhiigga laga jaqay, ee cashuurta baaddaa laga qaado, ee xorriyaddii loo diiday, ee xitaa ka hadla la xidhayo. Ka Hargeysa joogaa wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin ka Boorma joogaa ma hadli karo ama gobolka Awdal. Wabahan u talino oon dhinac u jahayno. Intaa xitaa way garan waayeen. Dee nasiib darrada haysata Gadabuursi waxaa ka mid a oday jaahila oo reer baadiye ah, qarnigan la marayo 21aad, oon fahamsanaynba wax la kala macaashayay, laakiin waxaa quruu yaqaanaa waxa weeyaan kani waa reer hebel iyo kani waa reer hebel, iyo inuu dhiigga dhallinyarada ka macaasho iyo ma garanaysaa ummadda Gadabuursi wax yaroo weliba jiiba ku beddeshaan. Iyaga maaha, iyaga shaqay ka dhigteen, iyagu noloshooday ka soo saaraan, inkastoo inay nolol haysan oo if iyo aakhiraba hayseegeen, laakiin dhallinyaradaa wax wada baratay gidaarada fadhida, meeshii maxay ahayd la sheegi jiray, doqon ma waaye ma ahayd, wada fadhiya ee hadday doonaan ku marmaya reer hebel baa reer hebel ka wanaagsan. Waxaad garan weydeen intood isku timaadaan inaad tidhaahdaan warkaalay aayaheenna ka tashanna, isku dan baan nahay, dhammaanteen isku dan baan nahay. Tuuggan ma garanaysaa siyaasiga sheegta iyo odaygani aan waxbaba kala garanayn ee ka dhiganaya. Waxaan iloobay koofiyaddii shaqada inaan iska qabanno, ii garan waayeen. Waa dhallinyaro meesha ka toosa. Saaka waxay soo gaadhaya warar Baryahan oo dhan ba hay ku soo gureeyeen maleeshiyaadkii bariga joogay oo dhan. Bariga waa cidla. Hawar Sangari iyo Dhulbahantiyo dee iska soo gala, waa la soo cidleeyey. Halkana waxaa la yidhi Wabar baa soo galaya iyo ciidamadiisii iyo jabhadaa jooga. Markaasay wax alla wixii ay maleeshiya haysteen ku soo ururiyeen gobolka Awdal. Laakiin mashkeladda meesha taallaa waxa weeyaan, maalin dhoweyd waxaa dhacay xaggaa galbeedka uga yar baxeen Boorama. Waa taqaanaan sogsogtaa ku badan dhulkeenna, geedo yaroo gaagaaban oo wada sogsogoo isku siman ba waxay u qaateen jabhaddii oo dhufays ugu jirta. Bal dadkay soo kadeedayaan eega. Waa tii dee ka dhacday Sool ee ku dambaysay waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga raacay baa ahayd mise yaacay, adigu wixii dee la odhanayay magacyo kale halkana loo bixin doonaa. Marka waxaan weydiinayaa reer Awdal, specially dhallinyarada, waama nimankaa sogsogta ka cabsoonaya? Halkii bay ka soo noqdeen. Dadkay weydiiyaanoo yaa meelahan jooga, dadkuna de waa iska masaakiin. War annagu waxba maanaan arkin, been baad sheegaysiin bay ku yidhahdaan, ma aaminaan. Ma nimanka sogsog ka cabsoonaya yaayna haysta? Aa nasiib darro. Waxaa kaloo nagu baaqayaa reer Awdal baa hadhay. Xagga Itoobiya way ka soo dhammaatay. Ummadda Itoobiya joogtaa 100% aad bay ugu faraxsan yihiin. Dowladda Itoobiya way soo dhoweysay hawsha. Ugaas Cabdi Xasan Hees, reer Awdal baa laga sugayaa markaa taa. Mise waad cabsoonaysaan? Ma kuwaa sogsogta ka cabsoonaya iyaad ka sii cabsoonaysaan? Walle waa cajiib. Kuwaa sogsogta ka cabsoonayaad ka cabsoonaysaan. Kanaad magaca ugu yeedhaan caleentan meesha socsocotee dee mididaa laynigu qalaya layniiga dhiganayana, eed idinkuna magaca ugu yeedhaan waxbaa ugaasa tidhaahdaan, Itoobiya way uga dhammaatay. Albaabkaa waan soo xidhnay. Futaha u leeyahay intuu Itoobiya taga carha sheegto ugaas, waxaa ka gaadhi u arki doonay. Horaan u ballan qaadnay rag badan oo xaggaa Itoobiya jooga oo korrabta ugu horreeyo ninka Awbarre jooga, iyagana xaaladoodu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan u sheegayaa ninkan projectka soo qaatee Dawal la yidhaahdo, waan ku soo dhowaynaynaa, lafa Ciise kaalay soona kaxee caleentanaad wadatid, soo kaxeed ku shaqaysanaysid, ilaa waad og tahay realityga, runta waad og tahaye. Adigu ma caqli xumid, laakiin munaafiq baad tahay. Soo kaxee oo kaalaya, lafa Ciise kaalaya. Soo waan soo dhowaynaynaa si wanaagsan, si wanaagsan baan iniin soo dhowaynaynaa. Axmed Dheere meel ha ini geeyo markaa. Axmed Dheere haniga furfuro dhibaatadayna qabsan doonta tuuggaa kale. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada reer Awdal baan la hadlaya, war ma nimankaa sogsogta ka cabsoonaya? War orda waxoogaagay sitaanna ka furta, qoryaha iyo waxa hub ay wataan ka furta, way soo diiqeene sidii Sool looga furtay. Ilaa waa yaacay nimanka taangiye iyo madaafiic iyo wax walo ay haystaan, soo kuwii ka soo yaacay siigadooda sumaydaan arkay. Walle tanaa kaga darnaan doonta. Weliba halkaasi bannaan bay ahayd. Istaraatiiji ahaan gobolka Awdal waa very very important. Ma nimankaa sogsogta ka cabsoonaya yayni maamula oo ini gumaysta? War meesha ka kaca.
Laakiin waxaad ka bilaabaysaan inaad dhexdiinna isa sifaysaan. Waxaa kaloon inii hayaa war kale. Liisku wuu soo socdaa, liiskoo buuxa, laakiin laba nin baan sii shaacinayaa. Kuwaas waa in qoorta loo dheereeyaa. Ninkii Afar Jeeble la odhan jiray shaqaa la qoray, isagaa ka madaxa, wax kalena looma qorin. Xidigla basaasiinta dee iyagu waxay yidhahdaan sirdoon bay yidhahdaan, sirdoon maaha, waa basaase yaa la qoray. Ku kaloo ina Yuusuf Garra la yidhahdo oo eerboorka iyo waxbaa iyuu ka shaqeeyaa la yidhi. Labadaa nin baan hayaa magacdooda. Qaar badan baa la qoray, wax kalena kama shaqaynayaan. Weliba siiba Afar Jeeble waxaa lagu yidhi Jibriil Yooniska wax alla wixii dhaqdhaqaaq samaynaya soo sheeg. War siday niigu dhex noolaan karaan cadow noocaas oo kale ah? Waa inaad ka sifaysaan meesha, iyaga iyo odayaashaa xunee beedhi qaatahaaba. Dhallinyaroy, waxba kuuma aha. Aabbahaa hadduu yahay waxba kuuma aha, waayo future-kaagii buu iibsaday. Carruurtaad dhali doontid iyo kaagiiba isagaa cunay. Waa inaad ka takhallustaan. Annagu meel baan ku sugaynaa, laakiin waxaan la hadlayaa reer Awdal. Waxa ay soo gaadhayay ilaa xalay, dadka qaarkoodna ma jirtay leeyihiin, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa wax jira. Dhallinyaraa la xidhxidhaa layidhi. Waxaa ku jiraa layidhi nin la yidhaahdo Farxaan Xidig, qolof cidla ah oo meel iska socota. Horta kaa in la xidho waaban jeclaan lahaa anigu, waayo halkan there's nothing here, waa qolof socota. Waxna ha ku wareerina. Aad baa loo warhayaa, ayaa looga hadlaya magaalada Boorama saaka sidaan maqlay. Dee idinkaaban waxba dhaamin ka sheekaynaya qolof socota. Waa qolof faaruqo oo socota. Waxaan idin leeyahay, maalin dhow waxaad dhici doontaa waxbaa baalahayga yaacay. Dee sogsogtaaba la dagaalami, annaga maaha. Nimanka sogsogta ka cabsoonaya waa nimanka way soo diiqeen inooga fura hubka. Alla waxaa maleeshiyaad la keenay, ul baad kaga furan kartaan. Eg, 1977kii markii Etoobiya la galay, ciidamada Amxaarada, especially kuwii joogay Gogtii iyo meelaha, wallaahi hubkay siteen waxaa lagaga furtay dengad baa lagaga furtay, ulaa lagaga furtay, ul baa mare loogu duubaa la yidhahdaa dhig hubka, markaasay dhigaan. Kuwii bay la mid yihiine waxba kama duwana nimankaa sogsogta ka cabsoonaya. War kala hadha hubka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.